Waa la fahmay sooma? Ayib, masalada labaad waxaa waaye, niman kambani ah ayaa waxay rabeen dhul inay iibsadaan. Dhulkii waxaa lagu yidhi 900,000 oo dollarka Maraykankuu joogaa, 900,000 ayuu joogaa. Waxay yidhaaheen marka 900,000 haddii aad hadda shubaysaan intaasaa laydinka qaadi, haddaad muddo qabsanaysaan ood leedihiin hal sanaan lacagtaa kusoo dhammaystiraynaana waa milyan lacagaha laydinka qaadi oo dollar, oo lacagta waxaa laydinkugu siyaadinaa deynnimada deynka aad ka dhigteen. Haddaad deyn ka dhigaysiin milyuun waay dollar ah dhulkaas, haddaad hadda shubaysaanna 900,000 oo dollara laydinka qaadi. Marka maxay rabaan? 100,000 oo dollar inay ku siyaadiyaan qarashka dhulkii lacagtiisii liajli ta'jiil, deynnimada darteed aa 100,000 loogu siyaadinaya. Waa la fahmay sooma? Marka mas'alada marka takyiifkeedu wuxuu noqon hal yajuusu shiraa'u almabiici biakthara min sicri naqdi liajli ta'jiil? Ma bannaan tahay shay in loo iibsado lacagta hadda uu joogo kaashkiisa, kaash ahaan haddii loo bixinayo, kaash ahaantaas lacag ka badan in lagu iibiyo, liajlina waxaa loo badinayo lacagtu ay tahay deynnimada darteed? Ma bannaantaha mabiicda noocaas? Dhulay geli kartaa, mobilay geli kartaa, badeecadoo dhan ayaa masaladaasi ay caam ku tahay. Marka ribo ma noqonee mise way bannaantay? Bismi illah. Ribay noqonaya miya? Masalada horta ma fahamteen? Tusaale ahaan waa iyadoo lagu yidhi oo kale mobilkan haddaad hadda lacagta bixinayso $100 wey, haddii aad leedahay lacagta hadda bixin maayee deyn ha la iga dhigo $150 wey. Ma fahamteen soo ma? Saas. Haye, yaa kale hayo masale kale mise intaasaan isku waafaqayna? Ya mobilkan $100 ii joogaa haddeer, haddaad laakiin deyn ku qaadanayso $150 waaye. Oo haddii tusaalaha aan soo gaabinno, kii hore kambani weyn oo lacag haystuu ahaa. Ya ya maxuu yidhi? Ribay noqonaya. Aye, mas'alada noocaasoo kale ah magaaladana in badan way ka dhacdaa. Shaygan haddii kaash aad lacagtiisa ii siinayso siciruu ii joogaa $100, $200, wax lamida. Haddii aad laakiin deyn ku qaadanayso $150 waa. Kontonkaas marka waxaa loo siyaadinaa deyn qaadashada darteed, waa ziyaadatu thaman min ajli ta'jiil, deynnimada darteeda lacagtii loo siyaadin. Masaladaasi way bannaan tahay, ribana ma ahan. Sababtaa waxaa weeye ribadu waxay noqon lahayd haddii qofku intuu deyn kaa qaato, deyn hadduu kaa qaato $100 uu kaa qaato, $100kii waxaa tiri intaa ii soo saar oo deyna lacaguu kaaga qaatay. Laakiin meeshan waxaa weye waxbaa la kala iibsanaa. Marka wax la kala iibsanayo qofkan khayaaru u leeyahay inuu badeecadiisii uu yidhaaho $100 weeye hadday kaash tahay, hadday deyn tahana waa $150. Masaladaas waxaan ku soo marnay kitaabka Jaamicu Tirmidi markaan akhrinaynay kitaabulbeec ayaa matniga Tirmidigay ku qorantay. Markuu aqwaal ahlilcilmi oo Tirmidigu uu soo guurinayey, oo Tirmidigu isagu wuxuu ku daraa raximahu llahu tacaala, haddii lacagta qofkan uu yidhaaho kaash hadday tahay waa intaa, hadday deyn tahana intaasoo siyaado ah ayaan kaaga gadi, beecii asagoon heshiiskii dhicin hadday saa u kala tagaan ribay noqonay.
Laakiin haddii beecii labada qaybood oo qofka khayaarka loo siiyey haddii meel uu ku dhufto, uu yidhaho midda kaashkaan qaatay, ama uu yidhaaho midda waxaan qaatay deynka lacagta aad igu siyaadihiisaan qaatay, mid uun hadduu go'aankii ku dhufto ribo noqon.